Haye, see dareeme? See dareeme? Yaa nagu qalday attention markaa ka hadlaysa annagoo CK tii kula dhalatay oo muddo 5 bilooda agtaada ku ag oynayso oo heer ee gaartay inay dhahdo cunugeyga biilka aan uga soo saari lahaa caanihiisaan YouTube ka samaysanaa oo aad wax u qaban weyday, ayaan hortaada Soomaalinimo wax ugu qabanay. Ma haddaad noo sheegaysaa marka tii aan annaga abtiga u ahayn oo gacanteeda waxay ku karaysa aa cunnay saan wax ugu qaban lahayn maa noo tilmaamee? Dib u dag, bastard. Aaladaana waa ka saqiirtay. Waa ogahay inta xalayna daawanaysay aad qalbada ku jebinayso 15,000, 20,000 inay ku daawato waa kaaga dhamaatay. Adig waa saqiirtay stage.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qaybta hore ee barnaamijkeena, ninkan waxaa lagu magacaabaa King CK. Waxa uu ka mid yahay dadka aaladda social media si aada u isticmaalo oo looga yaqaano, haddii ahaleed YouTube-ka iyo si taa lamida ee TikToka. Waxa uu iska fogeynayaa eedeymo kala duwan oo loo jeediyey oo ah in ka badan muddo 5 sana in gabadhaasi ay cunto u karinaysay, islamarkaana uu ka warqabay xaaladda gabadhaasi ay ku sugnayd oo Leyla, markaana ay gabadha ku jirtay xaalad markaasi gumaysi ah oo la cabiidsanayay, ilmahana xoog looga dhalay, sida dadka qaar ay tilmaamayaan. CKse afka ayuu furtay. Waxa uu iska beryeelayaa arrinta lagu eedeeyey ee ah in gabadha xog badan uu ka hayay, balse waxa uu iftiiminaya oo keliya inay jiraan xogo qaara uu ka hayay, balse sida dadka ay u dhigeen ama hadalka loo dhigana aanu sax ahayn, uu iska fogeynayo in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. King CK waxa uu ka mid yahay dadka isticmaala baraha bulshada si aada YouTube-ka iyo sidoo kale barta TikToka. Markii soo baxday kiiska gabadhan Leyla, waxa uu afka ayuu furtay oo arrin kala duwan ayaa isagu lagu eedeeyey, balse isagu waa uu iska baryeelay kiiska lagu eedeeyey oo ah inuu xog ogaal u ahaa xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay, islamarkaana habareertiisa ay dhashay, xog badanna uu ka hayay markii ay ku noolaayeen dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si taa lamida waxa uu iska fogeynayaa arrimaha kala duwan ee dusha laga saaray oo uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiro. Bal aan isla daawano waxa uu ka hadlayo iyo sidoo kale eedeynta isagoo loo jeediyey ee ahaa in uu isku dayay inuu caburiyo kiiskan, islamarkaana uu meermeeriyo, maadaama gabadhu dhibane ay ahayd in muddaana la dhibaateynayay. Bal aan isla daawano muuqaalka, aadna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Haye, see dareeme? See dareeme? Yaa nagu qalday attention markaa ka hadlaysa annagoo CK tii kula dhalatay oo muddo 5 bilooda agtaada ku ag oynayso oo heer ee gaartay inay dhahdo cunugeyga biilka aan uga soo saari lahaa caanihiisaan YouTube ka samaysanaa oo aad wax u qaban weyday, ayaan hortaada Soomaalinimo wax ugu qabanay. Ma haddaad noo sheegaysaa marka tii aan annaga abtiga u ahayn oo gacanteeda waxay ku karaysa aa cunnay saan wax ugu qaban lahayn maa noo tilmaamee? Dib u dag, bastard. Aaladaana waa ka saqiirtay. Waa ogahay inta xalayna daawanaysay aad qalbada ku jebinayso 15,000, 20,000 inay ku daawato waa kaaga dhamaatay. Adig waa saqiirtay stage. Kiiskan annagu noo yaallaa. Gabadhan family dhabaan nahay, abti baan u ahay, kan iyada qabaan abti u ahay. Maamadii hadlaysa eedadii laxmi waaye. Yaa ku balamiyey adi? Tii dad kuu xigtay aa 5 bilood kugu ag oynaysaa wax u qaban weysay. Markaasaan YouTube inta ka imaanaan TikTok imaanay ayaan hortaada wax ugu qabanay. Dib u deg marka GB ka ahow. Waxaa soo haray maamada eedaday ah. Eedda macan, waa ku salaamaa. Bishaaro Jimcaale. Aniga waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Liveka ii share gareeya. Dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Gabadha Leyla ah way soo wacda xalay, waxay tiri: "Abti, khayr Allah ku siiyo, livekaaga waa daawaday, qaabkaa u hadashayna oo aad Ilaahay ka baqday oo wixii Ilaahay kula ogaa aad sheegtay, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaadta kaa siiyo." Saara Queen abaayo, waa mahadsan tahay, I love you. Waxay ugu dhahday: "Ajir iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo sidaa ii garab istaagta, abti." Leyla igu tiri xalay inta isoo wacday, waxay igu tiri: "Gurigaas markaa ku nooleed ani kuuma sheegin inaan dhib ku jiro. Hadda Xamar markaa kusoo laabanaysay oo xaafadda aa imaado dhallinyarada lacagta u qaybinaysay, Saadaq baa waxaa ku dhahay: 'Abti CK lambarkiisa isii.' Adiga markii aad imaanaysay oo ilmaha sawirka aala gelaysay, Saadaq wuuna ag taagnaaya tiri, lambarka ma ku weydii karin. Kadib asi waxaan eray: 'Abti, waxaa rabaa abti CK lambarkiisa inaa isiisid, Gabaraa wax ka rabta miya camal, wuu ii diiday tiri. Walaashaa lambarkeeda ayaa weydiiyey tiri, wuu ii diiday. Marka hadda Xamar imaanaysaa, waxaan rabay inaan kuu sheego marxaladda aad ku jirtid ay igu tiri. Abtiyo, abtiyo, waa maasantay tiri, saa iga hadashay kiiskan saa uga hadashay. Waxaa kuu soo haray maamadii Liigooni uu hadda live ka soo saaray oo dhehaysay CKO ceeshka ha ku qabto, ma gabadh ma Leyla aa gumaysi ku jirtay, ma Leyla xoog lagu haystay. Aniga eeda macaan albaab banaankaasaan degnaay, ajnabiya idinka ahay, sax, wiilkaaga camal waa ii ixtiraami jirtay, laakiin gudaha guriga waxa ka socdo aniga waxaan keliyoo ka arki jiray gabadhaas inay cuntada noo keento iyo marmar wiilkii iyo gabadha inay isku yaro dhacaan, nin inaag isqabo waayo oo asagoo game ila dheelaayo ama movie ila daawanayo intay u imaado irid banaanka ay ku qabsataa kala dhex galo oo igu dhaho maseer maseer waayo. Intaas wax dhaaf siisan keliya gurigaas intaasaa ku ogaay. Waxaa kuu soo haray nolosha banaanka iyo deriska. Nolosha banaanka gabadhaas sax waaye, adeeg way doona jirtay. Nin la dhaho Dhagacadde oo guriga naga soo horjeedo baraf gado, baraf way ka doona jirtay. Niman la dhaho qolfeestayaasha adeeg way ka doona jirtay. Xamarweynihi waxaas adeeg way ka doona jirtay. Gabadha haddii gumaysi ay ku jirtay, abuse ay ku jirtay, haddii xitaa ay bannaanka u baxday adeeg doonanayso, intee taqaanaa, intee afka aadinay, yee garanay? Yacni idinka ma aha qofka abuseka ku jiray keliya qof guri lee ku jiray oo la dhahay bannaanka ma arkaysid, ma aha. Qofka hadduusan dad aqoonin, hadduusan cidna la family oo maaragtay qof uu isdhahayo qofkaana kula baxsanayo uusan jirin, meeluu afka aadii uu aqoonin, isku mid leh waay, asagoo gudaha uu sheegaya ku jira oo lamid tahay. Aniga marka waxaan keliya ka dhawaajiyey gabadhaas inay cuntada markay noo keeni jirtay aan arki jiro oo xaas ay ahayd oo guryaha gadaal ay ku jirtay, iyo marmarkoo ayagoo isku dhacay inaan kala dhex geli jiray, iyo deriska bannaanka dadka xaafadda barafka meesha lagu gaday inay ka doona jirtay. Wax intaas dheeraada oo eedo aan ka hadlay miyaa ii haysaa, eedo Bishaare Jimcaale? Haddaa i dhehaysidna Leylo beeney oo waxaa ku tiraahdaa Leylo beenleyaa tahay, eedda Leylo waxaanan beenley ku dhehaynin. Aniga gurigiina dhexdiisa wixii ka socda maa ogaay. Eedda Leylo beentaa waay ma dhihi kari. Saadaqna ma dhihi kari adoo wax gumaadaayo aan ku arkay ma dhihi kari. Ilaahay aa dilaayo. Wixii aan arkay oon gurigaas ka arkay keliyaan sheegay. Maamo Bishaare Jimcaale, waana ku salaamaa. Aniga eedadayaa tahay, way canaano kartaa, way caayi kartaa, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Waxaa kuu soo haray beesha aan ka dhashay sharafta la Murursaday. Haddii ay idinka tahay gabadhan Soomaali weyn ayadoo soo fadhiisato dhehayso 13 jirkeygii ayaa habayartay i gadatay, haddana anoo 30 jira oo baahi i hayso aan Nairobi fadhiyaa oon cid dulsaar ku ahay, xaqaygaa rabaa. Haddii aad ka hadlaysaan sidee loo qabay, sidee baraf may doono jirtay, hebeloo may yeeli jirtay, haddii aad ka hadlaysaan, ceeb ayaa ummadda horteeda hadda right now ka dhexleynaa. Haddii aad sharafta Murursado dhowraysaan, ceebta saxda ah waxayna dul saaran tahay gabadhaas hadda haddaa wax u qabo weyno, waayo habaryarteed aa wax ka halaysay. Yaa waay habaryarteed? Waa Murursade, waa eedadeen. Ayadoo 13 jiree godob ka gashay, ayadoo 30 jiree waxay raadinaysaa 13 jir wix uga halaabay in loo saxo. Nolosha iyada heli weysay, at least ilmaheeda ha helaan. Ayadana 30 jir xaqeeda ku hesho 13 jir waxay ku weysay. Waxaan kale hanoo dambeeyaan, see loo qabay, see wax uga halaabeen, sodohmaa si fiican ula nooleed, sodohmaa la dagaali jirtay, gadaal hanoo yaalaan. Annagee noo taallaa, beesheena Mursada, gabadheena waay, wiilkana wiilkeena waay. Annagaa hadhow waxaas xalinayno, annagaa gartaas gelayno. Tan ee ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigtay oo ay leedahay 13 jirkayga xaqli iiga galay, beesha Mursada sharafta lama idiin muuqata mayaa walaalaheynu? Horta yaana dadka isku darin. Laba qof, saddex qof waaye waxa social media fadhiyo oo gabadha arrinteeda qabiilka dhigaayo oo beesha Mursada kasoo jeedo. Ma aha Mursado dhan, ma ahan, xaashaa lilaahi. Niman yahow, yeesan gabadhaan ceeb naga raacin, gabadhaan yaa ceeb naga raacin. Haddaa rabtaan beesha Murursade, ummadda Soomaaliyeed oo na wada fiirinayso, in aan gabadhaan ku ceebowno, gabadhaan iyada kusii dhegdhega, iyada sii xagxagta, wax maalaa yacni isku mashquuliya, sodohdiyaa isdhaqeyso, sodohda kiiska inta uga jirtaa, kambaluug intuu inta uga jiraa, ku mashquula. Haddaa rabtaan in nala dhahana Murursade caruurtooda ayagaa kala xalistay. Hadday eedadood ku qaldantay, hadday habeertood ku qaldantay, Soomaalida dhanaa isku qaldama oo xabado isku dhufta, waa caadi, normal. Dadaan iska dilaa, dad akawal isaga siiyaa Soomaaliya dhexdeeda. Islaan habaryar ah gabadheeda ku qaldanta ayadoo yar, ayadoo weynayna xaqeeda raadinaysaa. Khalaas, eedadale runta u sheegno, aan dhahno gabadhaan hadda sharciyadeeda u hagaaji, nolosha iida heli weysana gabadheeda hadda ilmaheeda ha helaan. 13 jir nolosha uga ciyaartay, waxay iida heli weysay, at least maanta ma u raadin kartaa carruurteeda inay noloshaas u helaan oo halkaas ku noolaadaan, ayadana meesheeda ay ku noqoto? Intaas waxaa ahayn ma yaalo. Waxaan kale gadaal noogu dhiga, waxaan kale dhan gadaal noogu dhiga. Dad cadowaa nagu dhex jiro oo waxaan ka faa'iidaysanayo. Waa aragtay Soomaali, nin kaniisa hadduu soo baxo waa laisku riixaa, live baa lasoo furnaa, Daahir Cali soo iyo Liigooni iyo nimankan qabyaaladda karkariyo live baa lasoo galaa, kaniiskaas qabiilkaas waaye, ha gabaraa lasoo kufsanaa. Maangaabnimadooda gabaraa la kufsanaa, qolo lasoo furnaa, gabadha cadaawayaa la dhahay. Haddana maanta waxay mare Leyla Aadan oo aan cuntadeeda ku soo koray iyo Saadaq oo aan hoostiisa kusoo koro walaalkay ahay, horteeda in laysugu tuurtuurooyo, qabiil in laga dhigooyo. Haddaa Murursadow ogolaataan, gunnimaa qaadanay, gunnimaa qaadanay. Social media yaan sodoho la keenin, social media Saadaq hooyadiis yaan la keenin. Social media haddii cid la keenaayo, habaryartii waxaan halaysa hala keeno, haddii kalena si hoose ha loo dhaqo. Gabadha waxay ka halaysay 13 jirkeeda hadda ha u toosiso. Intee u wadaan eedda Bishaaro Jimcaale? Hadda yaa waay qofkii qancinayso gabadhay sodogta u tahay? Waxay leedahay 13 jirkeyga wax laga ciyaara hala isiiya hadda bas. Waxlana eedda Bishaaro Jimcaale iyaysan intay live imaado ummadda Soomaaliyeed wax u sheegin. Gabadheeda waaye, wiilkeeda waaye. Sodoh iyo gabadheeda weligeeda isdhihi jireen, saanay ugu samays, kanay ugu samays, kanay ugu samays. Wax ay Soomaali dhegaystaan ma aha. Ceebaan ka qaadaynaa. War aa is ceshano, Murursado, aa is ceshano, aa is ceshano. Ani hadda dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday, dherigii labada dhinac ka gubtaa noqday. Wiilkii waxuu leeyahay CK baa ii hadashi. Gabadhi iskama indha tiri karo, 13 jir aa lii xumeeyey oo la igatee ku leedahay. Ana marka inta aan wiilka oo aan waxba ka ogeyn gabadhan suu ku qabay aan dhihi lahaa waa difaaca oon qabiil iqaadi lahaa, xaashaa lilaahi. Gabadhaas maskiinta oo 13 jir xaqi la iga galaa rabaa dhehayso aan ani u doodaa, waxba igama gelin. Saadiq iyo Leelisa isku qabeen, war horteeda isku garaaci jireen, ayadoo budwatee soo geli jirta maseersan, asagoo ku dhegan oo haystaan ka celin jiray. Nin iyo naag heshiis maaha, dagaalna maaha. Waxay isku haystaan animaba sii weydiin jirinba. Labadoodaba waa ay jeclaayeen, walaalkood ka yar camalaa u ahaa. Markii oo loo dhigay qabiilna abti macaan ay dhihi jireen, abti ay dhihi jireen. Marka aniga waxaa idin leeyahay Leylo dhinaceedaan jiraa. Kii liigooni arag, kii liigooni kaale arag, kaale. Eedadee Bishaaro Jimcaal uu soo lugooyo hadda maanta live uu soo hadlin. Eedu macaan, qalad ma aha. Hadda haddaan dhaho Saadiqan ka hadlaa, eedda macaan dulmiya igu noqonaya gabadhaa masaakiinta ah oo dhahaysa waa awaal i dulmiye aa dulminaa. Haddii aan Saadiq ku dhammaadana, Saadiqaan dulmiyo oo ceeshkaaga ay qabanayo. Eedda hadda marka ma waxaa i leedahay la joogi haddaan wax ogahay aniga 5ta sano maxaa u ogaa waay? Saadiq iima sheegin, Leyla iima sheegin. Anoo filan la daawanaya igu tiri meeshaan ku noolahay bis. Ima dhihin CKO eedadii ay gadatay oo iga muuqala seesay. Saadiqna iima sheegin. Waa qalad. Hadda marka wixii privacygiina ahaa aan ogeyn inaan dhex cararo, ani ciyaalka meeshaan xitaa hooyooyinkood viewska ku raadiyay mihi. Eedda macan, eeddo waa iga raali noqonee, waa iga raali noqonee. Eedda macaan, 1001 jeeraa waxaan ku leeyahay eedda raali noqo, iga raali noqo. Midaas iyada ah dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Intaas marka laga tago, waxaa soo haray oo raba inay meeshaas kusoo dhex tuuraan kuwii aan dhabayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya. Yaa idin balamiyey silka hooyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey bax qaadniyo. Tii dadku u xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay, YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Hadda marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay?
Saan arrinkeeda u xali lahay. Dib u deg, dib u deg. Tan kuma quseyso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay. Waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkii iska raaso. Rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro.